Markaa dowladnimada Ciro aanu ku ladnaanay, aanu ku wanaagsanaano, dalkii dhammaa qiiqayay mar quruu degay, soo maaha Liibaano? Waxyaabaha faraha badan le dowladda Ciro laga faa'iiday waxaa ka mid ah ee 100% dadku imaka aad mooddo inuu ku nafisay xanuunadii loo tegi jiray Hindiya ee dumarka carruurta lagu beeri jiray. Maxaa naloo keenay? Marwa Fartiin iyo Center bahal la yidhaha, soo maaha? Islaamiin 60 jirka habaa liqaya bay makoo noo dhalaya haddii aan la yidhahdo ee dhalmada daayey, kuwa sabca noo dhalaya, insha Allah billahi kariim. Dowladda Ciro De waxaa sababay dimuqraadiyadda iyo dadkiiyo dalka degay.
Maxaa sababay markaa? Maya, islaamaha waaweyn aad leedahay 60 jirkii way dhalayaan.
Way ku dhalayaan.
Ma dowladda Ciraa sababtay?
Dowladda Ciraa sababtay. Marwa Fartiin iyo Center soo tiray ku leeyihiin maaha? Islaamii dhiisalka habaa dhaqaaqaya niyo. Annagu haddaanu Habar Yoonis nahay, wasiir baa nala siiyey. Wasiirkayagii nala siiyey waa Cismaan Afgaab. Hadday reernimo noqoto, Cismaan Afgaab iyo Cunaayo waa isku ilmaadeen weeyaan, waa laba noo reer Cabdixirsi ah. Awal hore kursiga reer Caynaasha haystay, intayada kale Habar Yoonis soomu gaadhayn. Waar madaxweyne maanta hadduu soo faruuray oo kursigii reer Caynaansho soo faruuray oo uu Xirsi Cismaankii keliya Habar Yoonistii kale kusoo dhex tuuray, reer Cabdixirsi kusoo dhex tuuray, Cismaan Afgaab baa noo haya maanta. Siciid Sulub markuu noo hayey, inaad Siciid Sulub dee saddex nooc buu samayn jiray. Waxna uu xidhi jiray Habar Yoonista oo jeelashuu diri jiray, waxna guryahoodu wax ku siin jiray, waxna xilalkaasuu geyn jiray. Cismaan Afgaab waxaan leeyahay, dee caloosha ku filow maanta, adaa meeshii noo haya, caloosha cunaya inaga filow oo cunaya calooshiisa ku filow intaana intayada kale ku imanin.
Markaa wasiirku ma kursi reer buu ku fadhiya, miyaan kursi qaran ku fadhiya?
Kursiga qaranuu ku fadhiya, matalaad buu ku fadhiyaa. Muxuu naga soo doonaya hadduu kursiga qaran ku fadhiyo? Nin waliba reer buu ku fadhiyaa meesha lagu geeyey. Annaguu noo joogaa meesha oo uu noo hayaa.
Wasaaradduu joogaa, wasaaradduu joogaa, miyaanay wasaarad qaran ahayn oo dadkao dhan aanay ka dhexayn?
Wasaarad qaran weeyaan, anuu igu matelaa wasaaradda.
Marka ma xoolaha ummadda doonaysa adigu?
Xoolaha ummadda dooni mayna, xaq waxaanu leenaanu doonina. Maxaanu doonina xoolaha ummadda? Xoolaha ummadda haddaan cunayno horaanu daaqi lahayne. Xaq waxaanu leenaanu doonina. Wuxuu meesha ku tegey baanu ku doonaynaa. Kaayaga qaylaynu aamusiyaa baanu doonaynaa. Dee markaa caynka barnaamijkaygaan ka hadlayaa intaasaan leeyahay isagana. Cismaan Afgaab calooshiisa inagaga filow baan leeyahay kaa. Mar dambe ayaanu qaylanina, aamus baan leeyahay isaga. Kelmad kalena waanu raacin lahaayo, waxaan odhan lahaa Cunaaye, Cunaaye, waxaan odhan lahaa rijaal adag haddii aad tahay oon cidi ku riixaynin, reeryowadaa laga hadlaa Ruushku soo diraye, rugta lagama yooyootamo, waa racfaannimo. Kuwaad rabadinkoodii fadhiday kuna rabaynayey ee faraska kugu reebi jiray ha isku soo rogine, Rabbigaa ka bari wuu ku sii raashin uu qoraye, rastadna yeelo waagii hore arriinku kaa jabay.